والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan mar kale hawada ku kulannay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reeben. Ilahay subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahay inuu naga aqbala, naga dhigaa kuwa ku camal fala waxay sheegayaanba iyo wixii loo sheegayo. Dabcan xalaqo hore ayaan bilaabno oo tarbiyada carruurta ah ama carruurta waalidka in Ilaahay subxana watacaala na weydin doono, oo waxaan dul istaagnay xadiiskii ahaa "kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi", in awlaadda Ilaahay subxana watacaala na weydinayo. Walidaalika awlaadda tarbiyadeeda ahmiye gaar ay islaamka uu siiyey, maxaa yeele waa jiilka ayaga hogaanka ummadda u noqon doona weye. Walidaalika waxyaabahan dhacaya ad arkaysaan oo caruurtan xabsiga galayso ama daraagaska aadayso ama kuwa Soomaaliya jooga qoray wato ummadda qofka dhiiggiisa iska banaysanayo oo magac qabyaala dadku laynayo, kuwaas waxaasoo dhanba waxaa arkaysaa tarbiya asaas u ah. Qofka muslimka ah hadduu ilmaha tarbiyadeeda ahmiyadeeda uu fahamsanayn, waxa weeye carruurta la iska dhala lama dhihin. Maxaa yeelay muhiimad ayaa halkan u joognaa. Ilaahi subxana watacaala cabath nooma abuurin annaga. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha. Ilahi wuxuu leeyay dadka in iska abuuro oo iska tarmaan keliya ma aha. Ma Ilahi subxana watacaala adduunyadana in aakhira lagu gaaro, adduunyada laga shaqeysto, aakhiradana mar kasta ay ahaato tan yoolka ah. Maxaa yeele waa kala fadli badan yihiin adduunyada iyo aakhirada. Adduunyada waa iska gaaban tahay, waqtigeeda waqti gaaban weeye oo aan qofka meeqa sano noolaan karaa? 90, 100 hadda waxay tahay ma laha. Laakiin aakhira ayaa baaqi ah oo daa'imi oo qofka nolol oo abadi ah ayaa lagu noolaanaya, siduu Ilahay qur-aanka noogu sheegay. Bal bini aadamka waxay jecel yihiin Ilahay subxana watacaala adduunyada ayay doorbidayaan, laakiin aakhirada ka fadli badan, oo aayadda qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Watu'thiruuna calaa xayaati dunya walaakhiratu khayrun, bal tu'thiruuna xayaata dunya walaakhiratu khayrun wa abqa." Wuxuu leeyahay adduunyada ayaa doorbidaysaa, laakiin aakhirada khayr badan oo abqa ah. Walidaalika qofku waa inuu weydiiyaa marka hore ilmo markuu dhalay, maxaa u dhalaysaa ilmaha? Inta badan Soomaali haddaan nahana wuxuu ku leeyahay magacayga inuu haro. Arrintaas waa routine wey keliya, magacaaga inuu haro ilmo looma dhalo. Maxaa yeelay ilmaha waa ka ahmiyaddooda waa ka ballaaran tahay inay adiga magacaaga ay reebaan, balse magacaaga u haro aakhir wuxuu ku taraya ma laha. Kam qof carruur dhalin Ilahay awlaad ku raasiqiin, haddana jannada meel dheer ka gala. Marka kuma xirna adduunyadan ayaa ama xataa dad badan oo millionaire ah jir lacag leh, lacagtaas haddana ay naar ay geynaysaa laga yaabaaba nin faqiir inuu jannada galo. Marka yoolka oo muslimka markasta inuu ku taagnaado niyadiisa waxay tahay aakhiradaada maxaa ku wanaagsan inuu yidhaaho, oo xataa qofka niyadiisa asagoo adduunyada carruurta wax ku tarayaan ayuu aakhirana uu meel dhigan karaa. Walidaalika awlaadda laba xaalabo, saddex xaalado way anfacaan layidhi dadka carruurta ahmiyadday leeyihiin. Maxaa haddii mar ay kaa hormaraanna shafiici kuu naqanayaan, oo waxaa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Kullu mawluudin marhuunu bicaqiiqatihi." Wanqalka laga qalayo oo ilmaha laga qalayo waxaa macnaheed waxa waaye inuu caqiiqadaas aa ka bixinaysid oo Ilaahay ugu dhawaanaysid cunug kaa dhintay aan kuu nooleyn, oo haddana aa Ilaahay ugu dhawaanaysid oo ugu shukrinaysid oo aad u qalaysid, wanqalkaas aa u samaynaysid. Beri waxa waaye Ilaahay subxana watacaala abaalmarinteedu qiyaamaha kugu siinayaa, cunuga asaga waalidkiisa jannada kasoo keenaya xataa hadday naar galaan. Faa'iiday kuu taho hadduu kuu saqiiro oo Ilahay ku shukrisid. Ma aha haddaa tiraahid alla ba'ayay, alla hooyagay haddaa tiraahid ma aha. Oo asabru cinda satmati luula uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama asabru cinda satmati luula. Qofku marka dhib ku dhaco alxamdulilah yira, cunug markuu ka dhinto alxamdulilah, cunug markuu ka saqiiro alxamdulilah yira, oo Ilahay subxana watacaala bedelkaasuu siinaya. Hadday iyo horumaraan wey ilmaha faa'iiday ku tahay. 10 cunugaa dhashay, 10-ku waaba kaa dhinteen, waa ku saqiireen, aakhiradeeday ku anfacayaan. Ilahay maku dayacayo, makaa dayacayo amarkaas aa ku sabartay. Ilahay bedelkeeda ku siina u wanqal, Ilahay subxana wataala kaa abaalmarina. Idan benefit ay leeyihiin, faa'iiday leeyihiin hadday iyo horumaraan ayagoo yar. Hadday iga daba maraana oo aniga ka hormarana, hadday ii joogaan aan leeyahay marka ugu horeyso asla joogno garabkayga yihiin, quratul acyun uu ku tilmaamay inuu ilmaha oo Ilahay hab lana min dhuriyatin tayiba. Zakariya markuu Ilahay ka baryay waxaa waaye ilmo oo indhaha ay ku nugulsadaan adduunyo, maxaa yeele garabkaaga taagan yihiin, ayagaa ku ilaalina markaa gabooda, iyagaa ku kaalmayna, iyagaa ku haynayo, saas wey.
Haddaa adiga ka hormartid marka labadan dambo, labada hore iyagoo yaryara dhinteen, adiga tarbiya fiican ma adiga sabarkaaga abaal lagugu siiyo, laakiin labadan inay ilmihii ay baara ku noqdaan adiga, iyo inay markaa ka aad dhimatid adiga ee ilmihii ay noqdaan kuwo oo waladun saalix. Oo nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa ahaa, insaanka hadduu dhinto wuxuu yihi waxaa kasoo haray kaliya camalkiisa, sadaqa jaariya iyo cilmun yuntafac bihi. Wuxuu yihi waladun saalix yadcuu lahu. Waladun saalix, waladun saalixdaas waxa adigaa laga rabaa inaad samaysid. Markaad dhimatid cunuga markaa soo tarbiyeen, marka aad tarbiya la'aan dhigtid aad oo aad tarbiyada aad ka shaqeysa. Inta badan waxaan yidhi dadka tarbiyadooda waxay cunug inay koriyaan, marsuuf meel u dhigaan, lacag bangi loo dhigo oo wax la baro, kaas ma aha. Oo tarbiyada noocyo badan ilaa iyo dhowray u qaybayaan culamada. Waxaa waaye waxaa jirta tarbiya iimaaniya oo asal ah qofka in laga dhiso haddaan muslim nahay. Tarbiya waxaa jirta caqliya, caqliga in laga dhiso qofka oo cilmiga iyo waxbarashada la geynaa ah iyo wax la qur-aanka iyo wax la barayo. Tarbiya caqliya waa caqliga oo qur-aanka oo ilmaha la barayo, caqliga wuxuu tira iyo tacliintan kaleba, laakiin qur-aanka ugu horeeyo wax la barto. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta tarbiya jasadiya, cunugan fit in laga dhigo oo cunto la siiyo, vitamiino oo cuno oo noloshiisa laga fikiro. Waxaa jirto tarbiya jinsiya, arrinta xataa cunuga gabadha iyo masalada guur hadday u baahan yihiin xaaladooda in lala socdo, oo wiilkan waa qaan gaaray, wuxuu ku fikiraa gabar, gabadha way qaan gaartay, ninay u baahan tahay. Waxaasna awlaadda waalidiinta laga rabaa. Anaga tarbiya jinsiya horta maba ceebaan u aragnaaba gabadha wiilka in la yidhaaho wiilkayga ceeb u arkaa, wiilkayga naag islaan u baahan inuu guursado iyo gabadhayda guureer u baahan tahay, ceebaan u aragnaaba. Laakiin islaamka waana baraya anaga waxaas oo dhan. Waxaas marka tarbiyadaas oo dhan oo intaasoo nuuca ah oo qofka waxaa mid kastana waxay leedahay weyl oo lagu ilaaliya leedahay oo lagu ilaaliya. Mathalan tarbiyada hadda waan sheegay iimaanka, waxaa qofka in cunuga ilaahiisa in lagu xero oo isagoo yar in la yidhaaho ilaahay la jeclaysiiyo, xubullahi lagu abuuro oo lagu baro akhlaaqda wanaagsan islaamka la baro, aadaaba sharciga la baro. Waxaasoo dhan iimaankiisa ayay kobcinaysaa. Qofka ina cabsi laa yaqaaf ila Allah, inuu qofka cabsano ilaah aan ahayn, wax uu ka cabsan ilaa ilaahay maahane. Marka waxaasoo dhan waxa waaye tarbiyada oo iimaaniga. Tarbiyada caqliga waan sheegnay, qur-aanka iyo waxa tarbiyada kale oo suluuga ah, akhlaaqda ah, waxa waaye bulshaday ku xiran tahay. Maxay door weyn waxaan kale aabbaha iyo hooyada ma isqabaan, haddii isqabaan xataa gurigiisay ku dhaqmaan. Waxaasoo dhan waxaa diinteena waxay ka tagta male. Saas daraaddeed ayaa dadka waxaad moodaa marka cunugii haddii aad adig walad saalax adigi ay kugu xiran tahay inaad ka dhigatid. Walidaalika waalidiin badan hata dhinteen, laakiin ilmahooda daraagays iska cabaan, duurkay ku jiraan, qaar qoryay wataan, dadkay dilaan, dhulay dhacaan, waxbay boobaan, waalidkooda ma xasuustaanba. Maxaa dhacay? Laakiin waalidka dembi ma ku leeyahay? Nacam, dembi ku leeyahay. Yurub arkaysaa ilmo, waxaa arkaysaa gabar nin gaal iska guursanaysaa, wiilkii wuxuu diinta zinadu iskaga dhex jiraa, balse waxaa laga yaaba mararka qaarkood guriga inay noo joogaanba, ayagoo xaaraantaas iska jooga inay guriga noo joogaanba. Marka tarbiyada hadha waxaa leedahay qaangaar oo qofkan aa ka fikirin, laakiin tarbiyada muhiimadeeda marka qofka waxaa weeye ileen ilma tarbiya ilaah looguma dhawaado ilmaan dhalay, laakiin waxaa lagu dhawaada ilma ay jiil ayaan soo saara loogu dhawaada ilahay. Ilah waxaa lagu dhawaana ilmo waxaan soo baray islaamka akhlaaqdooda haasto, ummadda wax tari karo, horta naftooda wax tari karo, kuwa anfusakum, naftooda diinta ka ilaali karo, oo ummadda wax tari karo, oo jiil wax anfaci karo, kaas ayaa ilaah loogu dhawaadaa. Laakiin cunug caaqa ah soo saarto adiga kugu afcelinayo, cunug dhabarkaaga inuu kasoo baxo, cunug gaaloobayo oo hadhuu gaal naqanayo ama gaal raacayo, mas-uuliyaddeeda ilaah waa ku weydiinaya beri. Walidaalika islaamka tarbiyada meeshuu ka ilaaliyay, xataa qolooyinkan cilmi nafsiga barta oo dhahayo tarbiya wax maan ka qornaa, islaamka meeshaan meel ka fog kasoo raadiyey. Wuxuu kasoo raadiyey gabadha aad guursanaysa laguu sheegay, ilan tarbiyada ilmaha intaan la dhalin hooyadii aabihii la diyaarinaya islaamka. Cunuga gabadha waxaa loo sheegay ninkay guursanayso, war nin kastaa iska guursan. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan quruxa qurxanya inay ku guursato, ninkan waa maal leeyahay inay ku guursato, waxaasoo kale inay fiirin, ninka inay ka fiiriso marka hore diintiisa, maxaa yeele maalka waa dhamaanayaa. Waxaa loo sheegayaa wiilka sidoo kale gabadhuu guursanaya gabar qurxana iska guursan, gabar oo waxa akhlaaqdeeda xun tahay guursan. Yani qolooyinka hadda TikTok iyo meelaha ka caytamayo xumaanta aan la cabsanayn, Gabadhaas islaantaas ninka guursada muxuu ka faa'iidaa kaas? Muxuu ka faa'iidaya? Male. Ilmahay u dhashana ilmo oo iyada camal ay u dhalaysaa. Qof kasta kullu inaa bimaa fiihi yantax Allah. Imaam weelka waxa ku jiro a kasoo baxo. Weelka haddii biyo ay ku jiraan, haddii la daadi biyaa kasoo baxay, haddii caano ay ku jiraan, haddii la daadi caana kasoo baxay. Wax kasta ama waxaad abuuratid ayuu qofka hela. Haddii aad abuuratid, waxay dhihi jireen qodxa, qodxa kuusoo baxay. Geedka haddaad timir iyo canab abuuratid, canaba kuusoo baxay. Waxaa meesha ku shubtid, bururada meesha ku shubtaa kuusoo baxayso. Walidaalika islaamka fiiri qaaradiis wuxuu kuu sheegay wiilka, waxaa loo sheegaya, waxaa leeyahay gabadha. Walidaalika muhim waa gabadha tarbiyada hooyada guriga, gabadha la dooranayo. Nabiga alayhi salam tunkax alarbaca, wuxuu tunkax almar'a liarbacin, afara lagu guursadaa gabar ku leeyahay. Afarta oo wuxuu sheegay probability ama ixtimaalaadka oo gabar lagu guursan karo kuu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Mar waa lagu guursan karaayo gabadh, wuxuu ku leeyahay lijamaaliha lagu guursan karaa, quruxdeeda. Waa jira rag quruxda la raadiyo, laakiin waxaa la heli karaa gabar quruxdi leh. Afarta kulmsad, afarta kulmastaa la heli karaa. Quruxda asbaab uu ka sheegay nabiga alayhi salatu, asbaab uu dadka lagu qanci karo. Waa ninkan gabadha maxaa wallahi gabadha waxaa laga yaabaa gabadha inay akhlaaq xun tahay, wax ku dhaca dhow yira wallahi gabadha waan ku sirma, maxaa ku guursada daliila? Wuxuu leeyahay wallahi waa quruxdaas ay isirta aniga, quruxdeeda ay isirtay. Waa loo qiil dayi karaa ragga inay qurux ay raadiyaan, gabar quruxa. Jamaalkana quruxdana mid laisku waafaqsaya ma aha. Nin gabaray qurux lahay ayaa nin kale u fool xun, gabar nin dhehes nin qurxan waa nin gabar kale waa ninkaas u fool xun yaha laga yaabaa. Marka quruxda ma aha zamanna ma laho, iido zaman ay leeda waa dhammaanaysaa quruxda. Gabadha maanta quruxda ugu qurux badan oo dhahayo qolooyinkan gabdhaha tartan siiya oo quruxda ka hadla, ma gabadha sanadkan qaada sanadka dambe ma ku ceshan karta, gabar kale kusoo baxayso. Maxay da'da dooray ka tahay quruxda? Da'dana way qofka waa gabooba, waa duqooba, cajuusuu noqonaa qofka, quruxdeeda waa baaba'aysaa. Iyada haddii seerta qofka waa isku haysan karaa inuu qurxun yahay. Midda kale quruxda walidaalika waxaan leeyahay wax la isku waafaqsan yahay maaho. Gabar kasta inay qurxanta u qabtaaba, adigi le kala qiimeyna maane. Quruxda waa gabar isdhehaysa waa fulxuntaa ma jirto. Maxaa yeele qof kasta quruxda wuxuu ku qiimeeyaa. Nin isdhahay waa fulxun yahay ma jiro, asagana asaga waa isu qurxan yahay. Marka qiimeynta waa lagu kala duwanaan karnaa. Nabigu wuxuu yiri saas waa lagu guursan karaa qofka, waaba cudurdaar ku heli karaa macnaha, oo waxaa laga yaabaaba faa'iidadu ku aroos inay qurux u ahayd. Laakiin wuxuu yiri waxaa lagu guursaa limaaliha. Wuxuu yiri gabadha lacagayba leedahay, ninkan shaqa raadis waa shaqa ma haastaba. Marka gabadha uu guursaday maalkeeda ku shaqeyna maaha. Dada u maleeyaan maaliha maalkeeda ka dhac ama maalkeeda qaado, maalkeeda ku shaqey gabar weye. Nabiga alayhi salatu salaam Khadiija radiallahu canha maalkeeda ku shaqeeyey limaaliha. Khadiija garoob ay ahayd, caruuray lahee, nimana soo furay. Haddana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri cunug yar weye, intuu dad bari lahaa oo tuuqsa lahaa, wuxuu yiri gabadhan maalkeedan ku shaqeynaa. Ayadana ninay ku kalsoon tahay oo khalwada haddii ay irto oo khalwo ay ka naqanaynin oo qol ay isla geli karaan oo ilaahay ay sheekeysan karto, maalkeeda inay u dhiibato iyo nin oo shaqaale ay qorato. Ninka shaqaalaha axkaama ka reebaysa gabadha. Waxaa lii maalkaaga ku shaqeynaya, ninkan shaqaale ku yahay, laakiin khalwo ma samey kartiin, adigoo xijaabin ku arka way, xijaab la'aan ku arki kara, shuruud ataan. Laakiin ninkan asagana benefit oo helay, meel uu shaqo ka helay, waa nin shaqo wasaare u qorto kale waay. Marka waxaa leeyahay gabadh nin dhahay marka uu meel faqiir iska ah oo shaqo waaysan hadduu yidhaha war gabar iyo maalkaaga anaa ku shaqaynayo, laakiin uu aamin ahaadaa muhiim, sida Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Maxamed alamiin maha inuu sira gabadhan lacag ay leedahay hadhow dhaxalkeeda. Niman dad niman waxaa jira iyo dumar nin maal ay guursanayaan, dhaxalkay ku fikiraan. War adigaa og inaad dhimanaysid, gabadhan astir dhaxalkeeda hadhow qaadanaysaa, maal ay leedahay, adaa ka horumari kara. Marka ajash waxaa adiga niyadaada ajala ogeyn, niyadaada ha ku dhisanin, laakiin niyadaada hagaagso. Waxaa leeyahay gabadha maalkeeda ugu shaqey, adigana benefit ka helaysaa, maalka islaantaada oo ilaalinaysaa. Maxaa yeele maalkaaga oo kale waa beri maalkaaga camal u ilaalinaysaa. Marka wuxuu leeyahay maalihan waa lagu guursadaa gabar. Wuxuu yiri walixasabiha, gabadha reerkeeda. Maxaa yeele gabar waxaa jirta dabcigeeda qallafsan, laakiin markaad beri reerkeeda wanaagsan yahay, markay kaa caroodo waa lagu soo celinayaa, waa lagu kabaya. Haddii waxay u baahan tahay waxaa leeyahay war anaga aan ku siinayno kaali. Macnaha reerka wanaagsan gabadhooda gurigooda inay dumaan ma rabaan. Hadda Yurub waxaa soo baxa dad badan, waxaa soo baxa casriga oo waalidkii waxaa leeyahay guriga inuu dumo rabaaba. Marka xadiiskiiba khilaafeen ku ah oo ahayd lixasabiha, gabadha tolkeeda lagu guursan, maxaa tol wanaagsan oo gabadha in loo fura aan rabin, oo gabadha haddii qalad laga galana ninka yac ka dhihi karo xataa.
Oo ninka dhihi karo, war gabadhan dulmigaa ka gashay, xaqeeda ilaali karo. Marka anaga ma hayna kaas Soomaali haddaan aan qaybtaas waa ku tumanaba. Waxaa ku soo haray, wuxuu yidhi walidiiniha, iyo qofka inay diinteeda diintu ku fiican tahay. Diinta maxaa waa halkan? Diinta waxaa loo jeedaa gabadhan waxaa waaye salaadeedii, awaamirta Ilaahayna waa samaysaa, wuxuu Ilahay ka reeban uma dhawaato. Diinta lagu sheegayo waxaa waaye alityaan bima amara Allahu, waxa waaye walibticaadu can maa naha Allahu. Diintan intaas ifcal aw laa tafcal aydan qaarsa usuuliyiin saas idhaan. Ilahay wuxuu afaran way samaysaa, salaada Ilahay ku waajib waa tukataa, soona Ilahay ku waajib waa soontaa. Ilahay wuxuu ka reebay dembi inay gasho, xaaraan, zine kuma dhacdo, dad inay caayso, Ilahay xaqu dulmi qadf ma gasho. Axkaamta waxay diintaada qamre ila ay ka xarantahay, qamre ma cabto, nafteeda inay haligto, nafteeda ma haligto. Diinta muxaramaad iyo waxay leedahay awaamir ay leedahay. Gabadha diinta intaasaa laga rabaa. Taas marka iyada xuduuddaas Ilaahay xafidayso, xuduudda Ilaahay xafidayso, nabigu wuxuu yidhi fadfir bidaati diini. Marka gabadha maalkeedana ha ku guursan, maxaa yeele maalka waa dhammaanaya. Beri waxaa laga yaabaaba inay maalka uu qasaaro. Shalay taajir ahayd, maanta faqiiray noqon kartaa. Shalay lacagaa ku guursatay, adi makasoo tegi haddana mar labaad inaad lacagteeda ku shaqaysaa rabtid. Quraxa ku guursatay, waa duqowday, wejigaa wax kaga dhacay, shilay gashay, waxbaa ku noqday, masoo ka tegay. Waxaa shalay waa qurxa, waa jiraan rag badan saa sameeyo. Gabay quraxay ku guursanaya, gabadha markay jiis naqato ama oo shil wax gasho, wuxuu ku leeyahay gabadha waa ka tagaa, gabar kale u guursana. Waawe xaqeeda aawey gabadhi shalay wanaaga kula soo qaadatay? Walidaalika meelahaas dhan dunuub ayaa kaaga ratimaysa meelahaas oo dhanba. Wuxuu yidhi lixasabiha, reeraheedii. Hadda waa kusha reerihii, waa kanaa reerihii iyagaa ku dhahay hala furo guryihii, iyagaa dumiyaa la sheegi waa. Laakiin markay diinteeda nabiga too kuu sheega aa qaadatid, maxaa soo baxayo? Taribad yadaaka wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kalimo Carabta ay isticmaalaan oo madxi ah lala jeeda wey. Macnaha waa cantoobsatay, caradaada qaadatay, macnaha wax fiicana cantoobsatay. Laakiin kelimada markii si loo dhigay say u tahay, Cali Abaturaab dhihi jiray nabiga carada markuu u seexday. Qadka telefoonka, halo halo halo.
Halo, halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan, waa ku salaamay, baaraka Allah, Allah ku xafdiyo.
آمين، جزاك الله خير.
Sheekh, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay sarifka lacagaha qalaad oo loo yaqaano forex. Maadaama dhalinyaraan nahay, waa og tahay Soomaalina shaqo la'aan ay badan ay ka jirto, marka ma ka shaqaysan karaa barnaamijkan forex anoo trade gareynayo oo aan lacagaha aan isku bedelayo?
Soomaali maa joogta adiga?
Marka forex xaaraan miya mise waa xalaal?
Akhi, masalada axbaarta xaaraan mid nidaamka wax isticmaashidaa daran. Horta dadkan uu dhahay anaga lacagta ku aruurinayno igu soo dardarso, khayaanadooda badata. Kaas min baabi sadi daraaci, ma banaano inaad dad aad tiraahid anaa ku aruurinayo, anaa wax kaa qaadanayo, maya. Laakiin hadda adiga waxaaga aad ku shaqaysanaysid oo adiga kaliga aad leedahay oo adiga aad brokanka aad wax ka deynsanaynin oo adiga waxaaga gashanaysid oo sicirka lagu waxaaga adiga xiranaysid oo furinaysid, waa bannaan tahay.
Aa, shaqada waxaa waaye keligeyga weeye, lacagteydaan ku shubanaa, saasaa u trade gareeya. Marka waa sax wey maana cid lacag ima dhiibinaysid, aniga shirkadda waxaa waaye lacagaa kala iibsanaynaa.
Lacagta ka deynsanaysid wax may ku saaranaysaa? Brokanka lacag mu kaa goosana oo ku saarnaa?
Wey broker commission way jiraa, commission way jiraa, laakiin waxaa jirta meel oo swap ay dhahaan oo lacag tiri badan. Marka waa iska xireeni shirkaddu waa usha akamic, waxaan ka furtay account oo Islamic aan ka furtay, waxaan dhihi ha laga xiro Swapka laga xiro, waa laga xiray, waa ku shaqaysan karaa maano.
Okay, haddaa kaas ka furata dhib male, insha Allah. Su-aasha kale.
Okay, waa mahadsantahay Sheekh. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay salaaday ku saabsan tahay Sheekh. Mararka qaar waxaa dhacdaa anoo salaada ku jirno inaan waswaas una qabto. Marka waswaasaas see isku ilaalin karnaa? For example, salaada duhuraan ku jirnaa
Akhi, dikriga Ilaahay badi. Waswaaska asbaabaa keena, asbaabahaas inaad joojisid wey. Waswaaska mar kasta horta lama raacraaco asaga. Qofka haddii uu mathalan markuu weyse qaadanayo ka shakiyo, afar maa dhaqda gacanta, laba miya, meeshaas ku jooji, meeshi ku jooji. Haddaa salaad ku jirtid, dhinac bidax kale inaad wax u afuufto, acuudu billahi aad tiraahid hadduu ku yimaado. Laakiin adkaarta Ilaahay badi iyo Qur'aan akhriska, waa kaa baxaya insha Allah.
Waa mahadsantahay, shukran, jazaak Allah Sheekh.
Nacam. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay gabadha diinta leh maxay dhacay? Gabadha jiilay tarbiyeynaysaa hadhow, ayada ma aha kaliya.
Maxay gabadhaas salaada tukanayso oo awaamirta Ilaahay fulinayso, ilmaheeda dhashay saasay baraysaa, tarbiyadaas oo iimaaniga ahayd meelay ka koraysaa. Maxaa yeelay ilmaha hooyada marka hore ayaa qofka Ilaahay ka cabsanaya hadday tahay alumma madrasa wey, iyada diyaaristeeda ah. Walidaalika iyada diinteeda ilaa ka cabsigeeda lagu xiray. Kuwa kale laakiin waxaan nidhi waa baaba'ayaan, waa dadka khilaafi karo, waa ixtimaalaad uu nabigu uu sheegay waaye, probability waxa asbaab lagu guursan karo ee halagu guursan lama dhihin. Laakiin ficilka amarka oo naseexada wuxuu ka yimid irshaad, amarka iyo irshaadka faa'iideynayo. Fatfir bidaati diini waay, tan diinta ah ficil amar ah ku dhaca halkaas, waa lagu guursan karaa ahayd tii hore asbaabihii ahayd keliya. Maxaa yeelay waxaa islaamku wuxuu ka fikerayaa jiilka soo socda ka fikir, iyada ma aha. Iyada salaadeeda iyo soonkeeda Ilaahay la hortegaysaa, qiyaamaheeda ayay ku fakanaysaa, laakiin jiilka ay soo dhalinaysaa anaa mas'uuliyad lee saaray. Marka haddaan gabadha aan TikTok ka soo guursado marka oo maalin kasta afka ka caytamayso oo qaawan oo meelaha ka heesayso oo xumaanta samaynaysa, maalinka aan soo guursado, billahi caleyk, jiilka ummadda maxay u soo kordhinaysaa? Waxay u kordhinaysaa malaha. Qof xaaraanteeda agteeda ka sahlan tahay, qof nolosheeda iyo ilaaheeda iyo calaaqadeeda Ilaahay hagaaji weysay haddaan guursado aniga. Walidaalika kaas camal ninka guursanayo waxa waaye ama quruxuu ku guursaday, nabiguu khilaafsay, quruxduu iska fiiriyey, beri ilmo qayran u dhashay. Marka waxaa laga yaabaa lacagay leedahay ku guursaday, beri waxaa laga yaabaa inay kala tageen. Walidaalika waxaa maqlaysaa waa kala tageen, waa isfureen, ti maanta dhan waxaa arkaysaa in dood iyo muran oo ka socdo iyo kala tegid. Walidaalika meesha asaaska laga haya halkaas weeye. Ninka gabadha doorsanaya inuu ka fikeri waayo oo yidhaha gabadhan diinta maxay amartay, aniga muslim ahay, diinta maxay amartay, maxay tiri guurso? War diinta waxay kuu sheegtay haddaad khilaaftid jawaabteeda waa arkaysaa. Walidaalika xataa gabdhahaas haddaa oo qaawan hadday arki lahayn wax guursanayo oo ay arki lahaayeen diintooda iyaga laftooda u soo laaban lahayn. Laakiin waxay arkayaan gabadhan meelaha ka cayaarayso qaawanayba nimanka jecel yihiinba ee aragtaba tii wadaada ahayd oo daboolood is asturaysay oo diinteeda ku dhaqmaysa lama rabo. Marka meeshaas waxbaa ka yimid. Walidaalika waa ka hadli doona masalada xataa xijaabka. Xijaabka diin ma aha. Gabdho badan waxaa jira oo iska oo salaad tukan oo laakiin xijaab wato. Halkaasaan ku soo arkay Kenya kuwa moota gadaalka koraya iyagoo niqaab iyo xataa xijaabka wato, oo akhlaaqa islaamka xataa ixtiraamkii oo islaamka ahaa, ilan safiir waxay mathalaysay ayay ummadda ka ilaali weyday. Waa mushkilo kala na haysata wey. Laakiin qofka inuu diinteeda ogaado, diinta shakle ma aha. In Allah laa yandur ilaa ajsaamikeena iyo manaadirteena, Ilahay ma fiirinayo. Okay, gabadhii oo lagu guursanayo ila fiir, tarbiya iyo awlaada laga hadlaa. Gabadhii waxaa la yidhi saasa lagu guursada, ninkii ku soo haray, nin kastama gabadhaada siinaysaa? Maya, maya, maya. Nin heesaayo oo asagana oo Ilaahay ka cabsanayno oo akhlaaq aan lahayno oo maanta dhan meelaha ka caaytamayo oo maanta dhan qabiil dhex taagano oo qoray haasto oo qaad iyo hoole kale ku jiro, gabadhaad ma siinaysid, waa dambaabaysaa dee gabadha siisid. Nabiga alayhi salatu wasalam kuu sheegaya. Marka fiiri, tarbiyad awlaada laga hadla. Aniga waxaan rabaa ummad jiila dhisayna, ikhwaani, jiil waxaa la rabaa jiil buunsho ah lama rabo. Maanta uu dhibaa wadanka ka taagan, kullu siyaasi hadhihin, waxaan tarbiyadooda mushkilo ah. Dadka hadda ka sheeganayna dhehayno siyaasiyiin waa kulligood tarbiyadooda lagu laabto, waa mushkilo wey. Walidaalika xataa ilmaha xaaraanta la quudinayo, wax loo dhacayo oo aabahood wasiir yahay ama agaasim yahay, wax u soo dhacayo, ilmaha tarbiyada waa ka halaabaysaa. Maxaa yeele kullu jismin nabata fi lxaraami fanaara ulaa bihi waay. Mushkiladaasana haysato. Idan waxaa la doonaya ikhwaani inaan mar kasta aan ku fikirnaa gabadha aad yaa siinaysaan. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu gabadhaada soo doonto, laba shardi ka fiir ninka: ehelkiisa ha fiirinin, maal buu leeyahay ha fiirinin, muqurxoon yahay ha fiirinin, qabiil fiican oo ka dhasha ha fiirinin. Maxaa yeele qabiilkiisa asaga waa fiicnaa karaa, kaasaa xumaa karo. Adig gabadhaada qabiilka ma siinaysa, ninkaanaa siinaysa adig. Waa laga yaabaa qabiil weyn oo la yaqaano iyo ka dhashay, bal aabihiisa nin sheekh ah xataa dheh daarti, asagaa la siinaya gabadha. Asaga in hebel wax lagu siinayo, man huwa, asaga yuu yahay, man anta, adig maxaa tahay? Aabihiisa iyo Sharaftay leeyihiin iyo kaas dhan waa wax iska secondary, waa gabadha Ilaahay xasabkeeda lagu guursada camal wey. Maxaa yeele qabaa'ilka hadda ewel qabaa'ilka waxaa la amaani jiray, maxaa lagu amaani jiray qabaa'ilka wax lagu guursanayo? Waxaa la dhihi jiray wallahi qabiilkan qabiil dun waayo oo markay dagaal magalaayo dagaalka nabadu ka taliyaayo, oo odag aabahood waxa waaye kaaba qabiil ummadda isku keeno waaye, kaaba qabiil oo dadka kala celiy waaye. Kaaba qabiilka hadda oo qabiilka ay leeyihiin waaba ko dadka isku diraayo, ko mushaar qaato, ko oo ilaah dhibka uu ummadda ku haayo, waa mushkilo wey. Marka maxaa lagu guursanaya marka asagaa? Walidaalka diinta ma dhihin asalkiisa walaa tasiru waazirun wisra ukhraa. Aabihiis hadduu qabri cabi jiray, asaga uu nin fiican yahay, asaga la siiya gabadha. Aabihiis maxaa kaaga jira adi? Asaga waay kulli shay. Waxa waaye qofka fardigiisa wax lagu siinaya mas'uuliyaddiisa. Aabihiis wuxuu rabaa ahaado, ha amaanada hala caayo, nin fiican ha ahaado. Maa sheegan odayaasha la amaani jiray hadda meelay yaaliin u aragta kaaba qabiilada meeshay yaalaan, ayagaas weli waas amaanaya iyaga, laakiin waaqica arkaysid waxaa waaye dagaalka waa jooji laayihiin, ummaddii waa isku keeni laayihiin, qabiilkooda nin kasta qabiilkiisa lugta galay, ninka daalimka ahay tuugu ahay difaaca kana difaaca. Waxaasoo Ilahay qiyaamahay la hortagayaan mas'uuliyadda. Ninka raa'idka kadaab ma naqdo, beenoo ma naqdo, xaqu inuu u sheega waa dadka ugu dhow, inuu runta u sheego waa asaga ka dhashay. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, ma Sheekh Muslim ma?
Ha.
Walaal, su'aal baan weydiin doonaya sheekha ii weydiiso.
Waa asaa kula hadlaya, su-aasha weydi. Telefoonka TV iska daa, telefoonka igala soco.
Hay sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Naasir ba Cabdinaasir baa la yidhahdaa gabadhi.
Waa garta.
Marka Cabdigii baa laga reebaa, marka la ii wacayo Naasir qura laygu yeedhaa, marka Naasir qura ma lala bixi karaa?
Naasir waa lagu dhihi karaa. Annaasir haddana annaasir haddii alif laam la geliy magaca Ilaahay u naqana, mucaraf hadduu noqdo, laakiin Naasir dhib male, waa lagu dhihi karaa Naasir.
Hay sheekh, waa mahadsan.
Idan maxaan leeyahay, qofka muslimka ah gabadha waalidka, nabigu wuxuu la hadlay alayhi salatu salam awliya alumuur, qul idaa ataakum man tarduuna diinahu. Ma gabadhii ninka soo doonta waxaa leeyahay horta kaale adiga diintiisa ku tahay. Diinta waxaa ugu horeysa salaada kow, awaamirta ilahay. Diinta markii lagu leeyahay waxaa leeyahay Ilahay awaamirtiisa ma sameeya, wuxuu Ilahay ka reebtan ma ka reebtooman, taas waa diinta dhanba. Laakiin gabadhii markii leeyahay fatfir bidaati diina keliya la yiri, laakiin wiilka gabadha la siinaya, maadaama wiilka arrijaalu qawaamuun uu yahay oo guriga hogaankiisa isaga loo dhiibi doono, diinta waxbaa loogu daray, diinta waxbaa loogu daray. Gabadh waxaa la fatfir, nabiga alayhi salatu salaam ima dhihin awliyaa alumuur ama waalidiinta ma ku dhihin nin diin le gabartiin siiya. Nin diin waa nin salaad tukado oo sunnada ka muuqato oo gar laho, kaas lemi, kaas maaha, kaas keliya maaha. Asaga waxaa leeyahay markii mas'uuli u qaadaa ninkan guriga asaga hogaanka loo dhiibay. Hogaanka loo dhiibay maaha inuu gabadha ka falli badan yahay, laysa tashriifan, inama huwa takliif ay dhihi jireen culamada, waa lagu kalif wax asaga mas'uuliya loo dhiibay. Walidalika waxaa leeyahay tardoona diinahu khuluquha lagu diray asaga akhlaaqda. Marka halkan maxay tahay akhlaaqdaas? Maxaa lala jeedaa? Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, waa ku salaamay. Waxaan rabay inaan su'aal inaan kaa weydiiyo arrimaha hadda aa ka hadlaysay oo ahaa gabdhaha ninka la siinaa.
Baarak Allah fiik. Ya, maxaa la siinaa?
Yani gabadha ninka kaa soo doonanaya.
Ha, gabadha la siina, ninka la siinayo.
Haa. Waxaan rabay, waa aragtay wiilashii meeshan iyo markii qurbaha la yimid, wiilashii Soomaalida inta badan maaragtay kuwa diyaar aan u ahayn guur iyo kuwa beerta galay. Marka nin ajnabi ah hadduu gabar iga soo doono oo yacni maaragtay nin muslim ah, taa ma aadan ka hadlin. Waxaan rabay midaas inaa aad u faahfaahaysid, maaragtay wixii ka baxsan Soomaali ka baxsan oo maaragtay gaarsiisan muslim iyo Islaam, yani maaragtay dadka islaamka ah ee nala nool ee Yurub nala jooga, ama Carab ha ahaado ama Afghanistan ha ahaado ama ha ahaado Bosnia ama ha ahaado yani dadkaas islaamka ah. Taasaan rabay inaa faahfaahiso.
Ayib, haddaan wadaa masalada, hadda aan wada wa akhi.
Haye.
Yaa siinay gabadha? Gabadhaada yaa siinaysa? Waxaan idhi nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi laba sifou sheegay, jinsiya ma sheegin, waddanka u dhashay ma sheegin, maal inuu leeyahay ma sheegin, ninka gabadha siinaysid ma sheegin, ilaa laba gobolka kala timideen. Dadka xataa isku hal wadan iyagoo gobollo kala imaan karaan. Jinsiya ma sheegin oo Soomaali iyo Carab iyo Afrikaan la kalama qaadin. Man tardawna diinuhu, man alfaad alcumum wa man tardawna diinuhu, ninka diintiisa raalli ka naqataan iyo akhlaaqdiisa. Diintiisa waxaan niri waxaa weeye Ilaahay soo ugu xiran yahay, awaamirta Ilahay ma fuliyaa, wuxuu Ilahay ka reebtoona ma ka reebtoomaa. Kow qofka ogaasa la fiirinaa. Maxaa yeele aniga gabadhayda berri amaanay ugu tahay. Ilaahay walaayada muxuu igu dhiibay aniga? Walaayada Ilahay wuxuu igu dhiibay mas-uuliya, walaayad mas-uuliya wey. Haddana waxaan yidhi ilmaha anaga ka mas-uule, mas-uuliyadda qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Odayaasha marka waalidiinta laba siba waa ku dayaceen mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waan ka hadlaynaa, dhacdooyin badan ay soo mara aniga, dhacdooyin badan ay soo maro. Hadda wadaadka sheekha su-aashu weydiinaya kamid, wadaadka su-aashu weydiinaya. Soomaali badan markaa Yurub imaanay, niman ajaanib oo Afrikaan ah ama Jamaica ah ama Afrikaankeena oo xagga East Africa ah ama West Africa ah ama Carab ah ayay isguursanayaan. Bal waxaa laga yaaba inay guursadaan nin waddankan u dhashay oo macnaha Ingiriis ah laakiin soo islaamay. Maxaa yeele anaga asalkeena waxaa diin, arayga diinta. Marka qofka muslimnimadiisa la fiirinaya, jinsiyadiisa ma la fiirinayo. Maxaa yeele gabar muslim lama geeyo nin gaal, lama geeyo nin aan muslim lama geeyo. Walidaalika gabdhaha gaal oo ninka aan muslimka ahayn guursanayo, diintan waxaa leeyahay xaaraana ku jirtaan, zina ku jirtaan. Ninka waa la nooshaa, maan maku qabi karo nin caddaan hadduu rabo inuu diin soo galo. Maxaa yeele alislaam yuclaa walaa yuclaa, anaga ka weyn islaamka, diinteena diimihii dhan idaa nasakday, iyadaa ugu dambeysay diimihii dhan, kiristaanka iyo ti Yahuudda diinteena ka dambeysay, saasay u nasakday. Oo ninka Nebi Maxamed aaminin calayhi salaatu wasalaam diintiisa wax kama jiro. Waxdaaniyat Allah kulli diimaha dhan, ambiyada dhan Ilahay inuu hal yahay ay sheegayeen. Laakiin annaga taana waxaa soo raacday Maxamed calayhi salatu wasalaam in la amay rasuul inuu yahay. Walidaalika qofka ashaadka lagu maraayo ko waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamedan rasuulullah inuu qaalo. Xataa ereygan kale lagu dira waa Ciisa nebi, waa shuruudda kuma jirto, shuruudda islaamka kuma jirto, dadka iskaaga daro. Ma aqaan meel laga keenay kaas. Tawxiidka islaamka waxaa lagu soo galaa labadaas lagu soo galaa, laakiin inuu qofku la yidhaaho Ciisa aamin waxaasuu ahaay iyo waxaas diinteena amray. Mar hadduu yidhi Maxamed aame, Ciise waa la nasakhay diintiisa asalka saas. Qadka telefoonka, halo.
Alo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa gabaraan saaxiib nahay ayaabaa muxuu ahaa odaygeeda isku dhaceen.
Ha.
Marka waxay u leedahay ilmo yaray u leedahay odaygeeda. Marka odaygeeda waxay ku tiri muxuu ahaa xaaraan ay adiga tahay.
Waa gartay.
Marka sidaa ilmaheeda yar yacni xaaraan buu ku noqonayaa mise maya?
Odayga?
May, oo ilmaha yaray u dhashay.
Ilmaha may tiri xaaraam ay iga yihiin?
Ya.
Maxay tiri islaanta?
Ilmaha yaray u dhashay masas xaaraan buu ku noqonaya, waayo odaygeeda ayay ku tiri xaaraan ayaabaad iga tahay.
May, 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 wax ka naqaaya ma leh. Gabadhaas waa dimbaawday. Qofka inay tiraa ninkeeda qabo oo xerag ku qabo xalaal inay xaaraan iga tahay haddii tiraa waa dimbaawday, Ilah u tooba keento. Bacdi culamaa bas waxay qabaan kafaara laga rabaa, 3 bir hasoonta ama 10 masakiin waxa siiso oo dhaar ayuu loo bedelaa dhaarantaas xaraam calayada. Ninkaa daran, ninka markii uu yidhaaho adiga xaaraan ay iga tahay masaladaas iyo hooyaday kalamala iga tahay, waa la kala qaarna waa kala qaadan culamada, laakiin anta calaya ka dhahri ummi dihaarka shaqada ninkaas waxaa laga rabaa kafaaro weyna ku waajibto, soon 60 maalmood ah iyo waxbaa laga rabaa. Laakiin gabadha ma dhihi karto xaaraama iga, maxaa yeele iyada waa la qabaa, ninka wax furinkeeda ma naqan karo oo iyada mise furi karto, saas daraadeed dhaaroo naqan karaa waxay ugu badan. Marka kafaarada dhaartaa bixiso, ilmahana wax shaqa ay kuleeyihin male, ilmaha xaaraanka ma aha. Asaga hadduu laakiin uu yidhaah gabadha adiga hooyadii camal ay iga tahay, markaas waa kala tegayaan min qabl an yatamaasa. Waa asalka waxaa waaye ilaa uu kafaaradaas kasoo bixiyo uma tegi kara islaantaas.
Sax, waan garta sheekho, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Su-aashiyaa ku jira walaalkii haddaa i weydiiyey ma ka tegin, maxaa yeele maadaama ay xalaqada ku saabsan tahay, xalaqadaan rabaa inaan ku dhamaystiro ayuu um qaadanay inaan ilaaba su-aasha, ma ilaabin. Marka diintaas ayaa ah walidaalika gabadha waxaan yidhi islaamka ka koreeyo, islaamka leeyahay, islaamka inuu soo galo qofka muslimka Hadduu muslim noqdo gabadhaas waa geeyaa. Walidalika nabig alayhi salatu salaam xadiiskii Imaam Muslim, Imaam Nawawi oo fasira wuxuu leeyahay: istaxlaltum furuujuna bikalimati illahi. Wuxuu yihi gabadhaha waxaa ku xalaaleysteen gabadhaas farjigeeda, gabadh xaaraan ka ahayd ayaa markii lagugu meheriyey xalaal kuu naqays. Maxaa ku xalaaleysatay? Bikalimati illahi. Nabiga bikalimati illahi wuxuu yihi yuqsada biha bikalimati tawxiid. Haddaad muslim ahaa lahayn gabadhaas farjigeeda xaalaan kuuma ahaan lahayn, saasuu yidhi. Iyo bikalimati macno kalena waa jira oo ah alimsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa su'aal, su-aashaas oo ah dayn aan qaatay beri, maxay tahay, iminka muddo ka sukaysay, oo aan qofkii aan ka qaatay dayntana waayey, qabiilkiisii iyo meeshuu deganaa iyo isagii midna aanan garanayn, sidaan u galaa?
U sadaqay lacagtaas, aqaad masaajid ama meel ugu dar, adoo u niyeysanaya iyaga inay leeyihiin. Hadday ay saas a ku dhimatidna waa kaa baxday. Hadday iyaga soo laabtaana waxooda ay sheegtaana, tan aday sadaqa kuu noqonaysa, toodaa lagaa rabaa. Markaas diintaas waa bixinay.
Ha, ay.
Oo sheikh, waxaan ku weydiinayaa oo kale.
Ha.
Anigoo soo weysaystay oo weysadiina iga sii qoyan tahay.
Ha.
Haddaan qof xanto, weysadiina iga jabaysa?
Haddii aan qof
Xanto.
May, weysada ma jabays, waa dimbaawday, waa dimbaawday. Laakiin weysada ku celi, saasaa kugu fiican, laakiin ma jabayso. Sunno waxaa inaad weysada cusboonaysiisad, waa sunno. Maxaa yeelay Umuna Caaisha iyo Xafsa markii nabiga hortiisa ay Safiya bintu Xuyeyn wax kaga sheegeen, soo weyse wuxuu yiri nabiga alayhi soo luqluqda yiri, xadiis saas oo kalea jiray. Marka weysada kuma jabto xanti iyo waxaas kuma jabto. Mubtilaat alwudu macruuf waaye, waxay weysada jibiyo. Laakiin qofku waa dimbaaba, marka inuu dembigiisa ugu dhacana inuu iska soo luqluqdo oo soo weyse qaato waa iska fiicanta, laakiin weysada ma jabayso, waa ku tukan kartaa weysadaas insha Allah.
Haye sheekh, insha Allah. Thank you.
Waxaan leeyahay marka diintaasaa la fiirinaya. Walidalika gabadhan waxaa u baneeyey, walidalika waa la yaabaa ani gabdhaha YouTube-ka ama meelaha soo gala oo la sheegayo oo dhahayo aniga nin cadaana guursaday, nin cadaana ilmu dhalay. Macna ma nin cadaan islaan kuma diidin, ninka kulleet waxbaa ku raacday, ama qurux ku raac, ama wax ku raac, ama maal ku raac, ama danka lahaa, laakiin waa shuruud islaamku waa inuu buuxiyaa. Islaamku waa shuruudiisi. Muslimna taa adiga, haddaad muslim ka baxda waa gaar oo murtada naqato, walciyaadu billah. Inaad ku fahamtid oo aad soo istaagtid meel ma aha, laakiin inaad tiraahid oo aad tiraahid walaalo aniga diintayda ay kaa diida, ana waa ku rabaa, nin fiican aa tahay dheh hadaartid. Ninka cadaanka akhlaaqdiisa fiicnaa karto. Maxaa axaadiis wuxuu leeyahy: idaa ataakum man tardoon diinahu khuluquhu, akhlaaqdiisa mar qaarkood ay loo celiyey. Ninka gabadhaada aad siinaysid laba arrin ka fiiri, diinta keliya lagama fiirinayo. Gabadha diin lagu guursaday, laakiin alayiri fadfir bidaati diin, alayiri diinteeda keliya, laakiin kan waxaa layiri may akhlaaq. Walidaalika akhlaaqda iyo diinta markii meel ay laiskugu cadfo, laiskugu sheego, laba macnay kala yeeshay. Diinteena waa akhlaaq annaga, laakiin markii hal meel lagu sheego laba macna ay yeelanana. Idaa ijtamaca tafaraqa lahaa, waida ikhtalafa ikhtalafa. Mathalan waxaa weeye albir wataqwa kale, watacaawanu cala albiri wataqwa. Bir iyo taqwa hadda meela lagu sheegay, laakiin markaas birka wuxuu noqonaysaa samafalkii iyo taqwadana cabsida ilaahay noqonaysaa, diinay noqonaysaa. Laakiin markii la yidhaha laysa albir qaad laysa taqwa, la xagga taqwa lagu fasiraa, laakiin inta taqwa ku aha, maxaa yeelay taqwadii la kulmay. Sidoo kale islaam waliimaan macnahaas oo kale luqada ku buuxdo shareecadeena. Marka maadaama la yiri diin wa khuluq, la yiri diinta akhlaaqda, marka waxay qaanaysaa makaarim alakhlaaq la fiirnaa. Maxaa yeelay nin oo gabdhaha dilayo, nin bakiil ah, diintan ku fiican, wadaad gar dheer leh oo sunnada ka muuqato, laakiin bakiil oo gabadha gaajo ku dilayo, gabadhaad ha siina lagu leeyahay. Diinta leedahay waa u diidi kartaa, waxaa leedahay ma ku siinay niyo akhlaaqada ina soo ogaado aniga akhlaaqada ina nin beenlow eh, laakiin masaajid safka hore ku jiro ma siihay gabadha. Maxaa akhlaaqda waxaa kamid ah runtaa kamid ah, waxaa kamid nin khayaano badan. Khayaanada waxay kamid tahay alamaana ayaa ah khayaana cagsigeeda waxa waaye khuluqda tan xun waay. Ma siinay gabadheed, ma siinay. Walidaalika asaga maadaama mas-uuli loo dhiibo waxaa laga reebay laba le. Marka ninkan cadaanka ag guursatay, shardiga ko waxa waaye diintiisa in diintaada, diinta alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, maaha diinta inoo soo galo. Waalidiin waxaa jira mararka qaarkood ayagana arrintaas adkeeya. Gabadhii ninka wuxuu leeyahy waa jeclaaday cadaanka ahaa ama ninka ajnabiga ahaa, wuxuu leeyahy diinta kusoo galaa, diinta waan ogolaha inaan galo, masaajid igey, gabadhan daraaddeed diin usoo galaba. Hadha wuxuu ku leeyahy waalidkaa baabaaray ninka inaa iska hubay maho diinta, wuxuu yidhi gabadha darteed usoo galaa, ilaah dartiis usoo galaa. Maya, ma shardi maa ilaah dartiis usoo galo, gabadha darteed diinta usoo gali karaa.
Jaabir wuxuu yihi: man mina man dakhala islaam, saxaabiga ka hadlaya, dad maalka nebigu uu qaybinaya diinta soo galaa jiro, laakiin marka dambe diintooda Ilaahay haleeshiiyey. Marka anaa baa baartid iyo ninkan horta ma aha mar hadduu tawxiidka masaajid loogu qabto hore kaga nikax gabadha. Hadduu ka naqday diinta, iyadan gabadha ogaatay, automatic uga furmaysaa. Maalinku murdad noqdo oo diinta uu ka baxo, murtad waa khalaas, waxa waaye diintu ka laabto, soo maa? Waxa automatic ay ugu furmaysa, adi xataa inaa ka furti looma baahno. Laakiin mar hadduu diinta qabsaday, gabadhaada ku meri, laakiin adigan ku kaalmay. Waalidiinta qaarkood markuu diinta qaato waxay ku leeyihiin ee walba darteeda usoo galay, ma aha iyadoo sirsira, ma aha diinta hanuunkeeda. Asxaabta qaar waxay usoo galeen maal ay usoo galeen dartiisa oo Ilaahay qalbigu ku adkeeyey. Ilaahay tathbiitka iskale, hanuunka Ilahay iskale. Ninka hadduuba yiri gabadhan jaceylka darteeda diinta usoo galaa, waxaa le kaal tawxiidka qabso, waa loo qabanaa gabadhan isla maalinkaas lagu nikaxay. Gabadhan waa lagu sheegay, waxaa leeyahay: war ninkan iska ilaali, diin uu yiri adig ka horta diinta ma diinta ku taha adig. Maxaa yiri gabadh nafteeda ayaaba salaad inay tukanin, waxa tukanin, markaasaa ninkan tawxiidkiisa diidaysa, waxaa leedahay kan ma la hubo. War gabadhaada macaad salaada soo bari weysa adig marka hore, ilan diinta afka kaliya ma diinta. Nacam, diinta waa soo gashay qofka muslim hadduu laa ilaha illa, kalimatu tawxiid waa kalimatu asl islaam waay. Laakiin kalimadaas waxayna faraysay diintaada oo ahayd inaad salaad tukatid, Ilahay inaad ka baqdi. Gabadhaada ma barin, haye baaba gaalka kalaabay ka keentaba. Hadduu markuu yidhah waa islaaman, adaa hortaagan islaamka, waxaa leedahay maya, beentiis waay. Marka waalidiinta iyaga arrintaas waa ku xadgudbaa naftigood. Qadka telefoonka weli su-aashaada waa ay u taagan tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, gabara waxay dhashay gabar, gabadhiina waxba may dhalin, labadii gabdhood oo isdhalay wax kaloo saddexaad mayna sii dhalin.
Waa gartay.
Marka dhaxal baa hadda la yidhi hala kala siiyo gabadhii hooyadeed, labadiiba way dhinteen, gabadhii gabadha dhashay, gabadhii kalena waxba mayna sii dhalin, way dhinteen labadiiba, maanta ma noolo.
Gabdhahaas walaalo iyo wax ma dhalin iyaga gaba islaantaas dhimato halka gabar keliya ka tagtay.
Walaalo maha, waa gabadhii Hooyadeed waay.
Halka gabaray ka tagtay bes.
Haa, hal gabadha, gabadhii gabadh bay dhashay, gabadhii ka tagtay, gabadhiina waxna may dhalin ayadan, gabadhii kalena way dhimatay.
Waa gartay.
Marka dhaxal baa hadda waxaa la yidhi dhaxal hala siiye, awowgood baa dhaxal waa la qaybiyey, gabadhii dhimatay gabadheedana way sii dhimatay. Marka gabadha labada gabdhood oo isdhaleen oo dhintay aan waxba ka tegin labadoodaba, ee wax walaalo ahna ma joogaan, gabadha kaloo la dhalay baa walaalkeeda aabaheed dhalayaa joogay iyo kuwa ilmahabreed yihiin. Marka gabadha iyada dhaxalkeeda waa la siini baa la yidhi, ma kuwa ilmahabreedka ah ayaa qaadanaya mise kan aabaheed dhalay oo jooga ayaa qaadanaya? Dhaxalkana dhanka aabaha kama imaanin, dhanka hooyadu ka imaaday.
Ha, maya, waa la qaybiyey sooma dhinaadaad mar haddii culimo qaybisay, su-aasha maxaa u weydiinaya waqtiga maxaa dhacay?
Wiil qaybin hadda la rabo inuu qaybto oo la qaybiyo, laakiin waa la isku haystaa. Wiilkii oo gabadha la aabba ahaana wuxuu yidhi anaa qaadanaya, kuwa ilmahabreedka ay ahaayeenna maadaama dhaxalka dhanka hooyada ka imaada annagaa qaadanaya inay leeyihiin.
Maladaas waxaa weeye waqti masalada faahfaahin dheer ay u baahan tahay iyo su-aalay u baahan tahay, tanaasuqna waa ku jira oo gabar dhimataa gabar kale kasii dhaxashay. Waxa masalada oo ah dhinaca hooyada iyo aabbaha, mar kasta maalka hadduu uu dhinaca hooyaha uu ka yimaado, laakiin gabadhii ninaa ku aabbaha tiri gabadhaas aabahe, gabadha aabaha waxaa le, laakiin mar kasta min jihat al um kan kaasa waxa dhaxla. Laakiin aniga waxaan kula talinaya culamada magaalada jooga inaad su-aalahaas inay weydiiyaan ayaa nigula talinaya, u tagto aad su-aashaas weydiisa insha Allah si loo hubiyo. Nacam, oo labada dhinacna la dhegeysto iyo masaladana si fiican loo dharaandhiyo insha Allah. Masalada dhaxalka wax sahlan ma aha.
Haye.
Qadka dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Idan waxaan la waday marka masalada ahayd gabadhii diinteeda iyo akhlaaqda laga raadiyay. Akhlaaqda marka waan sheegnay waxyaabaha ninka laga raadinayo. Su-aashii ninka usoo noqda marka wadaadka wuxuu yiri Yurub waay, dadkeena Yurub waxaa kusoo batay gabdhaha nin ajaanib ay keensanaya. Masalada ajaanibta masalada curfi waay ikhwaani. Islaamka di guurka markasta curfiga waa ilaaliyaa, walidalika caashiruhuna bilmacruuf. Curfi waxaan ujeedaa bii'ada lagu nool yahay, dhaqankeeda, xukunka islaamka raad uu ku leeyahay. Waxaa risaaladii oo doctoraada aan qoray waxaa ahayd athar alcurfi orobi fi taqyiir alaxkaam asharciya. Markaasaan furiinka iyo talaaqa, nikaax iyo talaaqa namuudaj aan kaga dhigay. Marka Raadi ku leeyahay curfiga Oroba, waalidiinta Soomaaliya ma joogaan, halkan ay joogaan, halkan dhaqankeeda inay raad weyn ku leeyahay dhaqanka dadka isguursanaya. Nacam, waa laga yaabaa qofka fardiga ah, gabar Soomaaliyeed markay guursato nin ajnabi ah oo diin leh, diinta asalka diinta ay qaadato waa sax, diinta waa geeyaa ninkaas, soo aan sheegnay, cid uu diidi karta male. Walidaalika waalidiinta mararka wax sababtay ugu diidayaan ma aha cunsurinimo ma aha. Waxaa laga yaabaa inay ilaalinayaan dhaqanka, ay dhahayaan warniyo dhaqankeena iyo dhaqankan isma laha. Waana arag dhacdooyin badan aan soo maray, gabar Soomaali oo nin ajnabi guursatay, nin Ciraaq guursatay ay soo martay, waxay soo guursatay nin ajnabi oo Afrikaan guursatay. Waxaasna amuurahooda waan galay oo waaqaan u taagnaa. Waxaan kula taliyaa waalidiinta, waxaan kula taliyaa, waxaan leeyahay ha isku diidina, ha ka shaqeyn. Nacam, idinka taladaa laheedeen waxay ahayd curfiga in la ilaaliyo, dhaqankiina kaas ma aha. Laakiin maadaama waddankan oo awooddii waalidiinta ay yar tahay, oo gabadha inay baxda laga yaabo, ee ninka inay raacda laga yaabo, laba dhin ayaa ay halkataan. Waxaa wanaagsan qofka inuu diintiisa marka u dayacan uu yidhaha: walaala, diinta baa ka fiirsataa, aniga waalidkaa ahay, waa kaa khibra badana, waxaan ilaalinaya dhaqankiin. Maxaa yeele dhaqanka iskhilaafsan mararka qaarkood waa isfuri karaan, furinuu keeni karaa. Marka hadday niyaddooda saas ay tahay, ay dhahaan wallahi dhaqanka ilaalina, dhib ma laha. Laakiin hadday tahay aniga cunsurinimo, nin ajnabi nin madow nama geeyo, nin kaasna ma geeyo, dee tamay diinta ma ogola. Diinta waxay amartay idaa ataakum man tardawna diinahu, ninkan diintiisa ina aan ka fiiriyo. Hadday furiinka ay ka dhiganayaan marka akhlaaqdiisa ma fiicni ninkan, oo nin akhlaaq xun waaye, oo nin oo sumcad xun waaye, oo nin oo ay dhahayaan, iyagana ma dembaabayaan. Laakiin hadday ay ka tahay arrinta waana ay ilmahooda waaninayaan, ilmahana in waaniyo ilmaha marka hore oo tahay soo tarbiya. Walidaalika tarbiyadan ka hadlaya saas wey, gabadhaan soo tarbiyeyn oo la soo sheekeyn oo aabaheed soo barbaarinin oo hooyadeed soo hadlin ayaa markay weyda markay ninkaasta leeyahay nin ninkaas ha guursana leeyahay, ma macquul ma laha. Gabadhaadan dhibaa gaarsiisay. Waalidiinta way goynayaan marka waxay leeyahay ajnabi maa keentaa, waa gooyin gabadhii gooyin. Ninkaas markuu ogaado ajnabi gabadha loo gooyey oo Soomaaliyeed oo reerkeeda gooyeen, wuxuu ogaanaa waa isticmaarsanaa isticmaar iyadana, maxaa yeele meel u soo oroda ma haysto, waalidka waa ka soo carartay iyada. Marka waa u gacan gashay ninkaas, xataa waxaa laga yaabaa inuu hadduu xumaan yaqaan xumaanta inuu baro, hadduu daroogasa noo baro, inuu halleeyo oo diinteedii iyo akhlaaqda ku cayaar. Maxaa dhacay? Gabadhii ehelkiyaa gooyey. Walidaalika waxaan dhahay gabdhaha ehelkaa goynina, ninka xataa dareensiiya gabadheena waa guursatahaa, laakiin gabadheena waa jecelnahay, ogaaw inay ninka u sheegaan, waa ilaalsanaya. Markaas waa nagaga baqaa gabadha, gabadhii waa nagaga cabsanaya, waa ilaalinaya gabadhaadi. Laakiin gabadhii kaa tagtay haddana in la sii halleeyo oo la sii dhumiyo, sababto ay tahay adaa goysay, waa dhib kale waa iyadan. Marka waxaan leeyahay hadimbaabina oo cunsurinimo ha ugu diidinina dadka, maxaa yeele diin arrinta ah, laakiin dhaqan ahaan waa dhigi kartiin. Maxaa yeele dhaqanka iskhilaafsan mararka qaarkood waa lagu kala tagaa. Ani waxaan aqaanaa gabar oo ninkeedii isku fureen, unsigay guriga ka shidayso, ajnabigay guursatay oo nagu dhaqan ahayn, unsigii uu xasaasiye ka qaba. Wuxuu yidhi waa iisoo dacwood, wuxuu yidhi bil igama qabin, marka hore anaa isku meheriyey oo aabahood aabaheed aan wacay. Markii la furayna, markii uu yimid wuxuu yidhi unsigaan ani guriga halga joojo, guriga ma ka joojinaya tiri gabar oo hooyadeed soo barbaariso, unsi guriga ku soo korta, waa caraftaasay jeceshahay. Asagana wuxuu leeyahay kan ma arki kara, ani xasaasiyaan ka qabaa. Waa dhexdhexaadin, waxaa dhihi war ay fareshka in guriga ka buufi, waxa sameey. Sidii aan niri, sidii waa lagu heshiisiyey. Maalinka dambe haddana cunno wuxuu keensato urayso oo wax laysku qamiiriyey oo cuntada ku darsana oo firinjeerka tis dhigana, laba wiig markay taale isku urto, wuxuu rabaa inuu bariis ku darsado, waa daadisaa iidan markay ka urto. Gabar Soomaali waa gurigu urinaya leedahay, ilaa ay kala tageen marka dambe ninkii ajnabiga ahaa. Marka dhaqanka waa kala geyi karaa ilmaha. Gabadha marka in laga waaniyo, war ninkaan isku dhaqan mihidin, diinta keliya ha fiirinin. Walidaalika dhaqanka muhiim waaye oo dhaqanka Soomaalida ay ka saayan say u dhaqmaan, say u dhaqaan. Marka guurku uu istimraariyadiisa wuxuu dhibi karaa, laakiin hadday kaa tahay cunsurinimo iyo adaab dimbaabay, gabadhaadina diintii ay sheeganaysa aawa, adiga waa tukataa, salaada odagu ku jira, wuxuu leeyahay nin Afrikaan gabadheeda ma geey. Maya, gabadhaada marka hore dhaqanka ahaan u bar, laakiin mar hadduu diin leeyahay, diinta idaa ataakum man tardawna diinahu waay. Su-aashaa taas ayaan ugu jawaaba. Qadka telefoonka su-aasha. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaa jira gabar walaasheeda adiga oo iga yar iyo ninkeeda isku dhaceen. Marka adiga dhowr jeer marka sagaalanba ifur iyo waxaasay ku dhihi jirtay. Marka waxaa dhacday maray intay surwaal u gashatay tirkow aan kaa siina haddaa saddexdii isiinin. Ayadana horta xaqiiqatan Marka Soomaali waay, Soomaali waay labadaba.
Ninka ajnabi miyaa Soomaali waa asna?
Ayadana xaqiiqatan markaan weydiiyey waxay igu tiri horta aniga xanaaqa iga keenay, laakiin asigana asigoo rabin oo furay oo hal dalaaq weliba ma rabi uu yiri.
Arrintaas labadooda inay u tagaan culamada agtooda joogto waa masalada furiinka, oo labada qof saasoo kale isku haastaan, ama xataa ereygan uu sheegana nin kasta markuu wax furo wuxuu leeyahay waa xanaaqsanaa, nin faraxsan oo wax furaya ma jira, xanaaq le
Maya maya, anaa kuu sheegaya Sheekh, ee isugaa mar anaa kuu sheegaya. Aniga markay saas dhacday waan wacay asaan ula hadlay, wuxuu igu yiri ayadaa igu tiri ayadaa igu tiri surwaal isoo gashatay kabaa kaa siinayaa. Marka iyadana way qiratay, way qiratay, isug Sheekh.
Maka xoog badan tahay? Maka xoog badan tahay su-aashaas?
Hal marna ma aha, mar walba anaa kuu sheegayo. Waxay tiri booliisa ku wacaa, waa ku dilaa, saan waa adiga. Waxay anaa kuu sheegaya dhowr jeer aniga waa ogahay fahant sheekood waa ula socday, ma aha waxa igu cusub oo ma ahayn waxaan hal mar wax laysoo waco layga sheego kadiis laygaga dhigay ma ahayn. Arrintood waa ula socday dhowr jeer inta isku dhaceen saasoo kaleeta ay dhahaysay. Laakiin markaan ugu dambeeyay waxay tiri waddan gaalna way joogaan mogtahay. Intaan waxay tiri gacan ku qaada markaa aad yacni aan dhibaato haddii dhacdana ama adiga booliis aan wacaan, waxay adiga waxyaaba badan ay isku dardartay, ma fahantay? Ilmuhum ninkan aniga af buuxa u yiri iyadaa saas igu tiri. Teeda kaleeto ma rabin uu yiri aniga inaa booliis iyo waxaas imaado oo yacni oo ilmaheena noo laga qaato, waayo ilma isku hayaan, ma fahantay? Waayo booliiska hadduu ogaado labada buuq inuu dhexdooda dhacay, ilmaha inay ka qaataan ayaa ka baqay, famasa. Marka wuxuu dhahay aniga marna raalli kama ihin.
Waqti fiiri masalada macnaha wuxuu taagan yahay waa laga qasbay guurka, waa furiinka waa laga qasbay, waa su-aashiisa dhan soo maha?
Ayadana way qiratay. Maxay tiri?
Waa i qasabtay, ma furi rabeen, idaa xoog iga iskay furta, soo maha wuxuu sheegay?
Iyadana way qiratay aan ku leeyahay, ayada iyadaaba ii sheegtay buu hadalkiisa wax u dhacay.
Iidan waa qiratay, waxay tiri boolis wacaa eres waa la gashtay, waa garaaci lahay, saasay tiri.
Haabay iyada asiga horta dili waxaas kama baqina, laakiin wuxuu ka baqay yacni in ay booliisan u wacaayay tiri, ma fahanti?
Waa furo markaas. Fiiri masaladaas haddayna kuu sheegay ukhti.
Marka waxaa ka baqay inaa ilmaha laga qaato haddii booliis labadana yacni is haystaan la arko ilmahooda laga dhex qaado.
Okay, waxaas dhan waan ku fahmay waxaas fiiri Waxaas dhan waa la socdaa, aniga waa kula joogaa mugtaa, Yurub baan joogaa laftigeyga. Su-aashan ku aan raba inaan kuaaga jawaabo waxay tahay, waxaan ku yiri furiinkaas waxaa la yidhaha furiin lee qasba wey, walidaalika laa ikraha, nabiga calayhi salatu wasalaam rufaca can ummati alkhata wanisyan wamastakruhu calayhi. Wuxuu yidhi ummadeyda waa laga rafcay.
Ayada xataa waxay ku dhehaysaa aniga furitaanka an xataa aan
Wax yar ma dhegeysan kartaa waqti? I dhegeysa aniga bas.
Ah,
Wixii oo qasabka ah dembi qofka kuma laha leeyahay, xadiis saas oo leeyahay, wix lagaa qasbin ku leh. Laakiin su-aasha ah waxaas qasab may ahaayeen, wareysay u baahan tahay. Maxaa yeele nin kasto hadda su-aala ku weydiiy gabadha marka xoog badan taha ku yiri ma ka jawaabin. Albaab oo ka baxa maa jirtay? Oo maxaa yeele ikraha mulji iyo khayr mulji ah loo kala saaraa, laba u kala baxaa fiqiga. Marka in la ogaado waaye kan oo dhahay furiinka ma ku dhicin ma yahay kiisa mase ma aha. Saas daraaddeed si loo wareysto ninka ama taleefonkayga soo si ama culimmada meesha joogta ha wareysato si loo ogaado dagaalkiisa qasabka kii qasabka ahay miya mase ma aha, in la ogaado arrintaas.
Teleef
Nacam.
Okay, telefoonkaaga see ku heli karaa Sheekh? Ma aqaan kee.
Marka barnaamijkan dhamaad soo wac, waa kan laftigiisa soo wac lagu siinaa telefoonka.
Okay, dhegeysta Sheekh, waa kaaga jawaabay arrintaa i weydiisay ee maka xog badantaa mayaan ku dhahay ee laakiin booliiska oo ka baqa as inay ilmahaas yacni intay imaadaan ayadana waxay ku jirtay yani xaalad qadab.
Ayib, taas dhan waa fiican booliska naftigiisa waa naqan karaa ikraah, laakiin aan weydiino su-aashaasa la weydiiya, asagaa laga rabaa ninka wax furaa la weydiinaa.
Okay.
Mushkiladda annaga na haysato waxay tahay culamada ninka wax fura lama arko, gabadhii oo la fura ama saaxiibteeda soo hadlayso, ninkana wax furo, ninka waa in lasoo diraa, culamada u dirtaan.
Okay, asiga marka lambarkaaga soo siinaa.
Waxaa leedahay ninka ma i rabtaa? Haa, waxa shay dhamay kaa tahay culamada ku weydiinayso, ka su-aasha su-aalihii lagu weydiiso ugu jawaab ku xiran tahay. Laakiin mushkiladda annaga markasta aan aragna waxaa weye gabadha marka hore iyadaa sarwaal gashanaysa, ninka handadayso, hadhowna waxay leedahay culamo anaa kusoo weydiiyey. Maaha, adi ma weydiin kartid ninka wax furay, ninka wax furaa wax la weydiinaa, adig ma aha. Ninka soo dir laftigiisa qadka telefoonka. Halow.
Halo.
Ha, halow, qofkaas waa ka go'ay. Marka insha Allah waxaan filayaa barnaamijku waa iska gabagabo. Masalada weli waxaan ku jirnaa islaamka soo u ilaaliyey tarbiyada owlaadda. Guurkaan kasoo bilaabnay masalada guurka ahayd, akhlaaqdaas maxaa lala jeedaa iyo masalada kale ayaan xalaqooyinka dambe ka hadli doonaa insha Allah. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaana ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.